Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay qowraha Malaba. Walaashiina Alla u naxariisto, gabar Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay Koonfur Afrika, gaar ahaan Port Elizabeth PE, inkastoo magacii laga bedelay loo baxshay Gqeberha. Gudoomiyaha Saciida garabkeyga bidix taagan, gudoomiyaha Eastern Cape ee jaalada Koonfur Afrika, gaar ahaan ee Costin. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Saakow Media.
Waa dhowe walaal, waa dhowe.
Gudoomiye, waxaan aasaynaa walaasheena, Ilaaha u naxariistay. Waxaana la sheegay inuu dab ama gaas uu ku qarxay maalintii Arbacadii, darbadiiba isbitaalkii loola cararay. Alxamdulilah, shaleeto ayay geeriyootay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow, eheladii iyo qaraawadii ee ka dhimatay gabadha maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa gabadhan faamiliga ay ka geeriyootay. Samir iimaan Allah ka siiyo walaasheen, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xanuun aad u weyn, waadna garanaysaan. Gabadhan waa gabar bulshada ka mid aheyd oo la garanaayo oo qof walbana uu garanaayo. Saasay tahay, ninkeeda ama wiilka qabo ayaga labadooda ay dhalinyaro isleeyihiin, waddankan ay ku cusbaayeen. Saa daraaddeed marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waad dareemi kartaa deb qof macnaha gubtay ciyaarteeda, macnaha waxa oo debna waad iska garanaysaa xanuunka ay leedahay. Gabadhaasna gaas baa maaragtay ku qarxay. Gaaskana waad ogtahay hadda qof walba oo Soomaaliya ina gaas u maaragtay ayuu isticmaalaa. Laakiin si walba ha ahaata, ilaa waqtigeediiba maaragtay dhammaaday, waqtigeed baa meeshaas ku ekaay. Markana Ilaahay baa maaragtay oofsaday. Marka Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo ehelka ka geeriyootay. Dee qof walbana wuu tagayaa, qof walba adduunkaa joogana dee waa un waxaa waaye dee qabrigaas unbaa la geynaya. Marka insha Allah waxaan leenahay mar walbaba maaragtay Ilaahay xaggiisa loo laabto, Ilaahay maaragtay aan u tooba keena. Qof walbana maaragtay dee gurigii ama dabaqii oo nin walba uu ku fikiraya ha noqoto qabrigaas. Marka intaasaan leeyahay, aadaan u mahadsan tahay.
Gudoomiye aad u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Anagoo ah bahda Saakow Media, aad iyo aad marka ugu tacsiyeynayna ehladii iyo qaraawadii gabadha. Ibraahim, marka hore kusoo dhawow ee Saakow Media.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saako Media waa ku dhawe.
Ibraahim, walaashiina Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Waxaa ka mid tahay qaraabada u dhow ee gabadha ka dhimatay. Anagoo bahda Saakow Media aad iyo aadan kaa tacsiyeynayna. Waxaan ku leenahay samar iimaan Ilaahay idin wada siiya dhammaantiin ehlada qaraabada.
Walaalay, horta Ilaahay naxariisa, jannata firdaws Ilaahay ku waraabi. Ehelka kale ku dhimatayna macnaha in sheegada saasa lehe. Markan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lehe.
Ibraahim, waxaa nala sheegay in gabadha ay ku dhimatay gaas kusoo qarxay gurigeeda iyadoo joogta maalinta Arbacada, durbadiiba lala cararay isbitaalka, shalayna isbitaalka ay ku geeriyootay, haddana aa u taaganahay inaan aasno. Ibraahim, maxaad faahfaahin noogu haysaa hadalka?
Niw ana meele ma roogna, laakiin dadkii ehelka aan weydii gabartani oo gaas ka gubati hal in sheegay. Markan lanka oday ana roogi guriga ada markan hoogo macnaha in sheegada usuun hoogo may galay in sheegada shock oo kale galay. Markan ada saas dartee gabarti ada meela walka deerin, dharkii iyo yaa la gubati, isbitaalka lan qaaday, lama beri ku baadina isbitaalka ka dhimatay.
Okay, Ibraahim, ehladii qaraawadii maadaama aa ka mid tahay kugu maqan, marka ma tacsiida inaa u dirtaan jeclaalin insha Allah?
Dhammaan walaalo ehelkii qaraabada ama waalidiinteeda, aawshe, aadiye, awoodiye, ehelshe, familka inta aan roogna maylena maanaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar siin ku siiyalena. Hee, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Markan lankasta maanaa in sheegada geerida dhadhamiye. Markan saas dartiye maanaa in sheegada lankasta sabar iimaan Ilaahay ku sii, yaana jannatu firdawsi Ilaahay ku waraabiya lena. Markan insha Allah saasa gabagabaaya.